بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وألزموا إضافة إلى الجمل حيث وإذ وإن ينون يحتمل إفراد إذ وما كإذ معنى كإذ أضف جواز نحو حين جانبذ وابن أو إعرماك إذ قد أجري واختر بنا متلو فعل بونيا وقبل فعل معرب ومبتدا أعرب ومن بنى فلن يفند. وألزموا إذا إضافة إلى جمال الأفعال كون إذا اعتلى لمفهم اثنين معرف بلا تفرق أضيف كلتا وكلا. ولا تضف لمفرد معرف أيا وإن كررتها فأضفي أو تنوي الأجزاء واخصوصا بالمعرفة مفصولة أيا وبالعكس الصفة وإن تكن شرطا أو استفهاما فمطلقا كمل بها الكلام. وألزموا waxay laazimiyeen xaythu iyo waid labadaasi waxay laazimiyeen idaafatan u idaafeyn ila aljumali jumlooyin loo idaafeeyo. Wain yunawan haddii la tanwiiniyo lafdigii idan ahaa yuxtamal waa la aqbali ifraadu id ifraadinteeda la aqbali. Wamaa wixii ka id lamida macna xagga macnaha ka id ayuu la mid yahay xagga idaafada. Adif idaafee jawaazan liajli jawaazan idaafatan idaafada oo jawaazan banaaniya naxwu xiina jaaa markuu yimid ayaa nubida la tuuray. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka asmaa jumlooyin in loo idaafeeyo ay laasim tahay, waa xaythu iyo id iyo idaa iyo qolo noocaasu soo wada. Id iyo xaythu iyo id waxaa loo idaafeeyaa jumla mutlaquljumlana loo idaafeeya, jumla ismiya, jumla ficliya, labada waa loo idaafeeyaa. Kow waana mabni, waxaa loo binaynayaa iftiqaar ayaa ku sugan sida xaraf oo kale ay u baahan yihiin jumlooyinkaas ayaan ka maarmi karin. Waxaa jira asmaa id la mid ah, darafnimaday kula mid yihiin, xad la-aanta ayay kula mid yihiin. Asmaadaasi sida idoo kale jumlo in loo idaafeeyaa bannaan, laazim maaha in jumlo loo idaafeeyo, mufrad waa loo idaafeyn karaya. Asmaadaasi waxaa ka mid ah waqte iyo xiine iyo saaca iyo qolyahan weeye. Jumla haddii loo idaafeeyo in la icraabo in la bineeyo labada waa bannaan tahay. Waa yahay midkee wanaagsan asagaa soo wada. Wa alzamuu waxay laazimiyeen idaafatan idaafo waxay laazimiyeen ilaljumali jumlooyin loo idaafeeyo xaythu iyo waid. Wain yunawan haddii la tanwiiniyo lafdigii id ahaa oo idin la yidhaahdo yuxtamalu waa la aqbali ifraadu id id ifraadinteedu mudaafu ileyhiga jumladii ahayd in la gooyaa la aqbali. Wamaa waxa ka id id lamida macnan xagga macnaha ka id ayuu la mid yahay xagga idaafada. Adif idaafee jawaazan jawaaz u idaafee naxwu xiina jaaa markuu yimid ayaa nubida la tuure. Min allaazimi lilidaafati waxaa ka mid a maa shay laa yudaafu aan la idaafeyneynin ilaa ila aljumlati wahuwa kaasina xaythu iyo waid iyo waidaa. Fa amaa xaythu fatudaafu waa la idaafeyni ila aljumlati alismiyati naxwu ijlis xaythu zaydun jaalisu wa ila aljumlati alficliyati naxwu ijlis xaythu jalasa zaydun ow xaythu yajlisu zaydun. Washada waxaa shaada idaafatuhaa ilaa mufradin xaythu mufradin loo idaafeeyo shaad weeye ka qowlihi shaacir hadalkii amaa taraa xaythu suhaylin taalican najman yudii'u kashihaabi laamican. Amaa taraa miyaadan arkaynin xaythu suhaylin makaanka Suhayl miyaadan arkaynin taalican xaaluu yahay mid soo baxaya najman xidig miyaadan arkaynin xidiga oo yudii'u ifaya xidiga oo ka shihaabi dambaburo lamida ama dhuxul lamida laamican xidiga laamican ifaya. Amaa taraa miyaadan arkaynin xaythu suhaylin makaana suhaylin buu u jeedaa Suhayl meeshii miyaadan arkaynin taalican xaaluu yahay mid soo baxaya najman ka bedel najman xidig miyaadan arkaynin xidiga oo yudii'u ifaya xidiga oo ka shihaabi dhuxul lamida laamican xidiga oo laamican ifay. Maxalu shaahidka alaa taraa xaythu ayaa wuxuu idaafeeyey suhaylin oo mufrad ah. Wa amaa id fatudaafu waa la idaafayni aydan noqoda ila aljumlati alismiyati ayaa loo idaafayni naxwu ji'tuka id zaydun qaa'imun wa ila aljumlati alficliyatina waa loo idaafayni naxwu ji'tuka id qaama zaydun. Wayajuuzu waxaa bannaan xadfuljumlati jumladii in la xadfo jumladii almudaafi la idaafaynaye jumladu almudaafi la idaafaynaye id Ilayha jumlada loo idaafeynay. Wayutaa waa lala imaanay bitanwiin ayaa lala imaanay ciwadan xaal uu ciwad ka yahay canhaa xaggeeda, ka qowlihi tacaala: wa antum xiina idin tanduruun. Wa antum xiina idin, idintaasi jumladii loo idaafeyn lahaa ayaa la xadfo. Wa antum xiina id balaqat ruuxu lxulquuma, waxsaasay ahaan lahayd. Wahada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadii weeye: wain yunawan yuxtamal ifraadu id, ay wain yunawan id haddii la tanwiiniyo, yuxtamal waa la aqbali ifraaduha, mufrad in laga dhigo. Mufrad muxuu ujeedaa? Ay cadamu idaafatiha, inaan la idaafaynin lafdan xagga lafdiga, liwuquuci tanwiinihi, tanwiin dhicitaankiisa, ciwadan xaal uu bedel ka yahay can iljumlati, jumladii almudaafi ilayhi loo idaafeyn. Wa amaa idaa falaa tudaafu, la idaafayn maayo, ilaa ila jumlati ficliyatin, jumla ficliya a mooye. Kuufiyiin iyo Akhfasha khilaafsan. Naxwu aatiika, waa ku imaanaya, idaa qaama zaydun. Walaa yajuusu, ma banaana, idaafatuha ilaa jumlati ismiyati, falaa taqulu aatiika idaa zaydun qaa'imun, khilaafan liqowmin, qolaan khilaafaynaa. Wasayadkuruha almusanifu, musanifkaaba sheegi doonaa. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray, wamaa ka id, macnan ka id, ilaa ana maa shayga kaana ahaaday mithla id, id oo kale, fii kownihi ahaanshiisa darfan, darafka oo maadiyan, darafka oo hayra maxduudin, aan la xadaynin, yajuusu waxaa bannaan idaafatuhu ilaa maa shay tudaafu ilayhi id loo idaafaynayo min aljumlati xaaluu yahay. Wahiya kaa loo idaafeynayana aljumalu ismiyatu walficliyatu, jumlooyinka ismiyada ama ficliyada weeye. Wadalika naxwu xiina iyo naxwu xiinin iyo wawaqtin iyo wazamaanin iyo wayowmin weeye. Fataquulu, waxaad leedahay: ji'tuka, waa ku imid, xiina jaaa zaydun, oo xiina darafnimuu ku nasbisan yahay ama mebni weeye, labada waa bannaanta inaad tiro. Wa waqta jaaa camrun, wa zamaana qadima bakrun, wa yowma kharaja khaalidun. Wakadalika kaa hore xaaluu la mid yahay. Taquulu, waxaad leedahay: ji'tuka waan imid, ji'tuka, waa ku imid, xiina zaydun qaa'imun. Wakadalika albaaqi, inta kalena waa la mid. Wainamaa qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi: adif jawaazan liyuclama, in la ogaado, ana hada nawca, nawcani, ey maa wixii kaana ahaaday mila xiinin, xiin oo kale wixii ahaaday, ana maa wixii kaana ahaaday dheh, mila id, id oo kale, filmacnaa, macnaha kula mid ahaaday, yudaafu, waa la idaafayna, ilaa maa shay yudaafu ilayhi id loo idaafeynay. Wahuwa kaasi aljumlatu weeye. Jawaazan ayaa loo idaafayna, laa wujuuban, waajibnimo looma idaafaynayo. Fain kaana darfu, darafka haddii uu yahay hayra maadin ow maxduudan buu noqday, lam yujra, la socodsiin maayo, mujra id, id meesheeda lama socodsiinayo, bal yucaamalu, waa loola dhaqmi, hayrulmaadi, maadiga keyrkii, wahuwa lmustaqbalu weeye. Mucaamalata idaa ayaa loola dhaqmi. Falaa yudaafu, loo idaafayn maayo, ila aljumlati ismiyati looma idaafayn karo, bal ila alficliyati ayaa loo idaafayn. Fataquulu, waxaad leedahay: ji'tuka, waa ku imid, xiina yajiiu zaydun, haddaad mustaqbal ku wado, xiina yajiiu zaydun. Walaa yudaafu lmaxduudu, kii la xadeeyey, ilaa jumlati maba loo idaafaynayo, wadalika shahrin iyo waxawlin weeyaane, bal yudaafu, waxaa loo idaafayna, ilaa mufradin, naxwu shahra kada iyo waxawla kada. Wabni aw icrib maa ka id qad ujriya, wakhtar binaa matluwi ficlin buniya, waqabla ficli mucrabin oo mubtada acrib, waman banaa falan yufanada. Wabni, bine, aw icrib ama icraab, maa wixii qad ujriya la socodsiiyey, ka id, id oo kale la socodsiiyey. Wakhtar, dooro, binaa matluwi ficlin, ficli mid lala xiriiriyey binihii, ficliga oo buniya la bineeyey. Wa qabla ficlin mucrabin oo mubtada wa acrib icraab qabla ficlin, ficli horti, ficliga oo mucrabin la icraabay oo mubtada, mubtada horti. Waman banaa, qofka bineeyaana, falan yufanada, lagu gef xukmin maayo. Yacnii asmaadii lamidka ahayd id oo darafnimada iyo maadinimada iyo khayru maxduudnimada kula midka ahayd jumla loo idaafeyn karaa. Haddaba jumla marka loo idaafeeyo, miyaa ilaa id mabni bay ahayde, kuwani miyaa la icraabaya mise waa la binayni? Labadaba banaan, bina ama icraab, jaaz wajaaza, kee fiican? Jumlada loo idaafeeyey waxa u horreeya, fiiri, jusga ugu horreeya haddii uu yahay ficli mucrab ah ama mubtada, labadaa mid un hadduu noqdo, in la icraabaa fiican. Hadduu ficli maadi noqdaana, in la bineeyaa fiican. Waa inta aan warkiisa. Wabni, bine, aw icrib ama icraab, maa wixii qad ujriya la socodsiiyey, ka id, sida idoo kale loo socodsiiyey. Wakhtar, dooro, binaa matluwi ficlin, ficli mid la raaciyey binayntii, Ficliga oo buniya la bineeyey, maadi buu u jeedaaye. Wa qabla ficlin mucrabin oo mubtada wa acrib icraab qabla ficlin, ficli hortii, ficliga oo mucrabin la icraabay, mudaaric wey, oo mubtada ama mubtada hortii. Waman banaa, qofka bineeyaana, falan yufanada, lagu gef xukmin maayo. Taqadama, waxaa hormaray, ana alasmaa almudaafati ila aljumlati calaa qismayni: axaduhumaa maa yudaafu ila aljumlati luzuuman, wathaani maa yudaafu ilayha jawaazan. Wa ashaara fii haadayni lbeyteyni, wuxuu ku ishaaray, ilaa ana maa waxa yudaafu la idaafeynaya ila aljumlati, jumlo loo idaafeynaya, jawaazan iska banaani, yajuuzu fiihi, waxaa ku banaan alicraab walbinaa, icraab iyo binaa labada waa ku banaan yahay. Alicraabu walbinaa, icraab iyo binaa waa ku banaan yahay. Sawaaun, waxaa isku mid ah, udiifa la idaafeeya ilaa jumlati ficliyatin, jumlada ficliyadoo sudirat bimaadin loo awaleeyey, ow jumlati ficliyatin sudirat bimudaaricin, aw jumlati ismiyatin, naxwu hada yowmu jaaa zaydun, wa hada yowma yaquumu camrun, aw yaquumu camrun, yaquumu bakrun. Haadaa yowmu ama yowma dheh jaaa zaydun, wa yowma ama wa yowmu yaquumu camrun, wa yowma dheh ama wa yowmu bakrun qaa'imun. Wa hada madhab lkuufiyiin wa tabicahum alfarisiyu walmusanifuuna, way raaceen. Laakina almukhtaara, sida la doortay, fii ma udiifa ilaa jumlatin ficliyatin sudirat bimaadin albinaau wey. Waqad ruwiya, waa la wariyey, bilbinaa'i walicraabi ayaa lagu wariyey, qowluhu, shaacir hadalkii: calaa xiina caatabtu lmashiiba cala siba faqultu calamaa asxu shaybu waasicun. Calaa xiina, waqti baan ilinta celiyey, caatabtu aan canaantay, almashiiba cinradii, cala sibaa mamani aan ku canaantay, oo faqultu aan idhi: alamaa asxu, miyaanan miyirsanaynin, walxaal ashaybu cinraha waasicun mid wax reebaa uu yahay. Yacni laftiisu canaananayaayo, wuxuu leeyahay anoo odayoobay oo cinrana bixiyey, haddana inaan kheer darre sii wadaa wax fiican ma aha. Intaasu u jeedaa. Calaa xiina waxaa ka horreeyey fakafaftu damcan, ilin ayaan celiyey, fakafaftu minii damcatan qad ajraytu amiya axsaasa. Calaa xiina, waqti ayaan ilinta celiyey, caatabtu aan canaantay, almashiiba cinradii baan canaantay, cala sibaa mamani ay mamantaan ku canaantay. Faqultu waxaan idhi: alamaa asxu, miyaanan miyirsanaynin, walxaal ashaybu cinraha waasicun mid wax reebaa uu yahay. Waasic ficligiisa maadi wasica weeye. Wasica wuu reebay, wuu celiyey. Wasaca haddii la yidhahdo wuu qaybiyuu noqonayaa, laba shay la qaybiye. Wasica aayaddii maxay ahayd? Fahum yuuzacuun, soo ma ahayn? Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waطayri yuuzacuuna, la celinayey wey, laisu celinayey. Kuwa hore si ayna shimbiraha ku jiraan mogta buubay hadday rabaane, marka shimbirihi la celina, kuwana waa la celina, waa kuka fahum yuuzacuun wasica. Waqadaati riixin qad wasactu waqaratin, muxuu ahaa Labid binu Rabiica mucalaqadiisa ay ka mid tahay. Waqadaati riixin, aroor ay dabeel xun dhici, iyo waqaratin, qabow daran uu dhacayo, qad wasactu intaan celiye, qad wasactu intaan celiye badana. Maxaan ku celiyaa? Khamre iyo hilibaan dad siiya kulaha, marka qabowgi waa ka kacay. Jaahiliga intuu ahaa weye, intuusan dee usan islaamin. Bifatxi nuuni xiina la fadxiyo cala albinaa'i wa kasriha cala alicraabi. Wamaa wixii waqaca dhacay qabla ficlin mucrabin oo qabla mubtadain falmukhtaaru fiihi alicraabu wey, wayajuuzu lbinaau. Wahada macnaa qowlihi waman banaa fala yufanada, ay fala yuqallada, lagu gef xukmin maayo. Waqad ruwiya, waa la wariyey, waqad quri'a, waa la aqriyay, fi sabcati, toddobada quraa'da dhexdooda waxaa la aqriyay haadaa yowmu yanfacu saadiqiin iyo haadaa yowma yanfacu saadiqiin. Yowmada waa khabar, in la rafciyo iyo in fatxa lagu bineeyo fi maxali rafci la yidhaahdo. Birafci rafca la wariyey cala alicraabi, wa bilfatxina cala albinaa'i. Hada kani ma khtaarahu lmusanifu. Wamadhabu lbasriyiina waxaa weeye anahu shanigaa wuxuu yahay laa yajuusu, ma banaana, fii ma wixii udiifa la idaafiyey ilaa jumlati ficliyati sudirat bimudaaricin ow ilaa jumlatin ismiyatin ila alicraabu. Icraab iyo wax kale ma banaana yidhaahdeen. Walaa yajuuzu bina, ma banaana yidhaahdeen, ilaa fii ma shayga udiifa ilaa Ilaa fii maa shay mooye udiifa loo idaafiyey ilaa jumlati ficliyati sudirad bimaadi. Haadaa xukmu maa shay xukumkii weeye yudaafu ila aljumlati jumla loo idaafeeyey jawaasan. Wa amaa maa wixii yudaafu la idaafeynayay ilayha jumla wujuuban falaazimun mid laazimaya wey lilbinaa'i binuu laazimi lishabahihi shabihidiisa bilxarfi xarf ayuu shabahay, lishabahihi shabah waay, shabihidiisa bilxarfi xarf ayuu shabahay, filiftiqaari baahiduu ka shabahay ila aljumlati jumlo u baahday, ka xaythu iyo waid iyo waidaa, xaythu iyo id iyo idaa iyo wixii lamid wey. Waalzamuu idaa idaafatan ilaa jumali lafcaali kahun idaa ctala. Waalzamuu waxay laazimiyeen idaa lafdiga idaa idaafatan u idaafayn ilaa jumali afcaali afcaal jumlooyinkeeda loo idaafeeyo. Wadaalika kahun khuduuc weeye niyahowni idaa ctalaa hayruka heyrkaada markuu iskibriyo. Idaa waxay ka mid tahay asmaada idaafada laazimi, weliba jumla loo idaafeeya, jumla loo idaafeeya, waxaana loo idaafeeya weliba khusuus ljumla, jumla ficliya keliya loo idaafeeya cinda aljumhuur basriyiin. Kuufiyiin iyo Akhfash waxay leeyihiin jumla ismiya waa loo idaafeyn karaya, laakiin sida raajix ah jumla ficliya ayay laazimi in loo idaafeeyo idaa waa yahay waana mabni. Jumlada ma laga goyni karaya? Waa laga goyni karaa, sida id oo kale waaye, oo in jumladii inta laga gooyo la tanwiinaya badan oo idan la yidhah waidan la aataynaahu min ladunna, qur-aanka waa ku badan tahayba. Waalzamuu waxay laazimiyeen idaa idaafatan u idaafeyn ilaa jumali afcaali afcaal jumlooyinkeeda loo idaafeeyo. Wadaalika kahun khushuuc weeye niyahowni idaa ctalaa keyrkaada marka uu kibro. Ashaara fii hada albeyti wuxuu ku ishaaray ilaa maa wixii taqadama dikruhu sheegidiisa ay soo hormartay oo min ana idaa lafdigaas idaa talzamu inay laazimi alidaafata ila aljumlati alficliyati walaa tudaafu la idaafayn maayo ila aljumlati alismiyati khilaafan lilakfashi waalkuufiyiin. Falaa taquulu dhihi maysid ajii'uka idaa zaydun qaa'imun, wax bannaan ma aha. Wa ama ajii'uka idaa zaydun qaama haddii la yidhaahda ka waran, fazaydun marfuucun waa la rafciyey bificlin maxduufin walaysa marfuucan mid la rafci cala alibtidaai laguma rafcini. Hada madhabu Sibaweyhi. Wakhaalafahu Lakfash waa khilaafay, fajawaza wuxuu baneeyey Akhfash kownahu lafdiga ahaanshihii mubtada inuu noqdo, yani zaydkan idaa daba yaalla in mubtada laga dhigo, khabaruhu alficlu aladii bacdahu ka dambeeya laga dhigo. Wazacama Sayraafiyu, Sayraafi aba wuxuu sheegay annahu shaniga inuu yahay laa khilaafa, wax khilaafa inuusan jirin bayna Sibaweyhi waalakfash fii jawaazi wuquuci lmubtada'i, mubtada inuu dhici karo banaanideeda bacda idaa, wainama alkhilaafu baynahumaa waxa weeye fii khabarihi, mubtadaha khabarkiisa isku khilaafsan yihiin uu yidhi. Fasibaweyhi yuujibu wuxuu waajibay an yakuuna ficlan, walakfashuna yujawizu wuxuu banaynaya an yakuuna isman. Fayajuuzu waxaa bannaan sida Sayraafi u wato wey fii ajii'uka idaa zaydun qaama lafdigaasi waxaa bannaan jaclu zaydun in laga yeelo mubtadaan cinda Sibaweyhi walakfash. Wayajuuzu waxaa bannaan ajii'uka waa ku imaanayaa idaa zaydun qaa'imun cinda alakfash faqad ayay ku bannaan tahay. Sayraafi baa warka wata, laakiin laguma waafaqsana. Limufhimi ithnayni mucarafin bilaa tafaruqin udifa kiltaa wakila. Udifa waa la idaafeeyey kiltaa iyo kilaa labadaa lafdi limufhimi ithnayni laba mid fahansiiyo, mucarafin la macrifeeye, bilaa tafaruqin kala qaadid la'aanna laba kugu fahansiiyo. Kilaa iyo kiltaa waxay ka mid yihiin asmaada idaafada laasimo, weliba khusuusu mufrad bayna laazimaan, khusuus mufrad, jumlo looma idaafeeyo, mufrad keliya loo idaafeeyaa, lagamana goyni karo oo lafdan wa macnan ayay ka laazimayaan. Mudaafu ilayhiga loo idaafaynayaana saddex shardi oo matniga saaran ayaa loo shardini. Shardiga hore waxaa weeye limufhimi ithnayni, tahniya wax fahansiiyaa waa inuu yahay. Tahniyuu fahansiinayaayoo lafdigu kugu fahansiini oo kila zaydayni wa kiltalmar'atayni weeye, ama macnuhu kugu fahansiinayo kilaahumaa kiltaahumaa weeye, ama kilaa daalika iyo wixii la mid ah waa yahay. Tahniya waa inuu fahansiiyaa. Aaniyan macrifo tahniye marka uu ku fahansiinayana tafaruq waa inuusan kugu fahansiinine, tahniye isku daray waa inuu ku fahansiiyaa, waa inuusan noqonin kilaa zaydin wa camrin oo kale, tafaruq waa inuusan kugu fahansiinin waa yahay. Shardiga saddexaadna mudaafu ilayhiga waa inuu macrifo noqdo, nakira looma idaafayn karo. Intaasuu wadaa.
Udiifa waa la idaafeeyey kiltaa wakiilaa labadaa lafdi limufhimi thnayni, laba wax fahansiiyey, mufhimka oo mucarafin la macrifeeyey, bilaa tafaruqin kala qaad la'aanna kugu tusiyey taniyada kugu fahansiiyey. Min alasmaa'i almulaazimati lilidaafati lafdan wa macna waxaa ka mid ah kiltaa wakiila. Walaa yudaafaani lamana idaafeeyo ilaa ilaa macrifatin, macrifo mooye wax kale looma idaafeeyo. Muhana la tahniyeeye lafdan wa macnan, naxwu jaani waxaa ii yimid kala rajulayni wakilta almaratayn, ow macnan macnaha ayuu muhane ka yahay duuna lafdin, naxwu jaaanii kilaahumaa wa kiltaahumaa. Waayo humaadaasi damiiru tahniya la yidhaahdaaye muhana ma aha. Iyagu muhana hadday noqon lahayd waa la icraabi lahaa. Ee damiiru tahniya laba la isku daray ayaa damiirka iskale. Waminhu waxaa ka mida qowluhu ina lilkhayri walishari madan wakilaa dalika wajhun waqabal. Ina lilkhayri khayrka ayuu u sugnaaday iyo walishari sharka ayuu u sugnaaday madan haayal iyo kayool gaaritaan. Wakilaa daalika labadaa mid kastaba wuxuu leeyahay wajhun weji iyo waqabalun jaha loo aado. Yacni sharkana jaha buu leeyahay iyo wejigii, khayrkana sidoo kale weeye. Meel dabayaaqa laga gaarana way jiraan. Sharka meel uu ka bilowduu leeyahay, dhexdhexaad buu leeyahay, u dambaysuu leeyahay. Gaalnimada waa u dambaysada shirkiga waayahay. Khayrkana sidoo kale meel uu ka bilowdo muxuu iyo dabayaaqa dambe. Ina lilkhayri khayrka ayuu u sugnaaday iyo walishari sharka madan haaye iyo meel muxuu ah looga yoolgaaro. Wa kilaa daalika labadaa mid kastaba wajhun weji buu leeyahay iyo waqabalun jiha ayuu leeyahay. Maxalushaahidka kilaa daalika, daalikadaasi waa damiir mufrada. Waxaan u jeedaa waa ismul ishaare mufrad mudakara lagu ishaaro, laakiin tahniya loo jeedaa. Waa soo marnay markaan soo maraynay ismul ishaaraha saddex isticmaal buu lahaa. Lafdi walba waxaa loola jeedo in la waafajiyo oo daa iyo dii iyo daani iyo waxaa la yidhaahdo, iyo mufradka mudakarka iyo mufradada mu'anasada keli in laga bedelo, inta kalena daa lagu ishaaro, taniyada iyo jamaca iyo waxoo dhan daa la yidhaahdo. Iyo ma ahe waxoo dhanoo la isku daray daa in lagu wada ishaaro dhammaantii, mufradkiisa, taniyadiisa, jamiciisa, mu'anadkiisa, mudakarkiisa, kulli daa la wada yidhaahdo. Saddexdaa isticmaal waa soo marnay, ka yarna waa ku qoran yahay. Waa yahay wakilaa daalika marka wuxuu ka mid yahay daadii musanaha lagu ishaareeyey wajhun qabal. Wahada kani huwa almuraadu kan loola jeedo weeye biqowlihi musanifka hadalkii limufhim ithnayni mucarafin. Waxtaraza biqowlihi wuxuu ka ixtiraazay bilaa tafaruqin uu yihi min mucarafin mid la macrifeeyey oo afhama tusiyey alithnayni bitafaruqin kugu tusiyey, fainahu shaniga wuxuu yahay laa yudaafu la idaafayn maayo ilayhi kaasi kilaa wakilta. Falaa taquluu dhihi maysa kilaa zaydi wa camrin jaa. Waqad jaa wuu yimid shaadan xaal uu yahay ka qowlihi kilaa akhii wa khaliilii waajidii cadudan fi naa'ibaati wa ilmaami lmulimaati. Kilaa akhii walaalkay iyo wa khaliilii saaxiibkay mid walba waajidii mid igu ogaanaya weeye cadudan mid taageeraya inaan ahay fi naa'ibaati musiibooyinka dhexdooda iyo wa ilmaamil mulimaati dhibaatooyinka marka ay soo degayaan. Walaalkay iyo saaxiibkay mid walba dhibaatooyin marka ay dhacdo inaan garab taagnahayay igu ogaanayaan, intaasuu u jeedaa. Kilaa akhii walaalkay iyo wakhaliilii saaxiibkay mid kastaba waajidii mid igu ogaanaya weeye cadudan xoogeeye iyo taageere fi naa'ibaati musiibooyinka dhexdooda iyo wa ilmaamil mulimaati dhibaatooyinka marka ay degayaan. Waayahay maxalushaahidka waxaa weeye kilaa akhii wa khaliili oo wuxuu idaafeeyey muhana macrifo ee laakiin bitafaruqin uu kala qaado uu isku cadfay. Waxaana jiraayo de waagii aan soo maraynay kitaabka bilowgiisa baabul mucrab walmabni markaan soo maraynay mulxaqaadkii muhanaha waxaa ka mid ahaa kilaa iyo kilta. Haddaba kilaa iyo kilta waxaan soo sheegnay weliba Khudariga si fiican uu u tawdiixiyey. Kilaa iyo kiltaa lafdigooda waa mufrad, macnahoodana waa tahniya. Mar hadduu lafdigooda mufrad yahay macnahoodana tahniye yahay, waxaa ka dambeeya damiirka loo soo celinaya iyo khabarkooda iyo waxaasoo dhan in lafdiga la ilaaliyo ayaa bannaan oo mufrad laga dhigo.
In macnaha la ilaaliyo oo taniya laga dhigana waa bannaan tahay. Hal beyd oo labadaba keenayana khudarigaaba keenayo, muxuu ahaa waka wakilaa anfayhimaa raabin, beydkii ah wakilaa anfayhimaa raabin. Marka hadda mufradkii buu ilaali, lafdigii buu ilaaliyo mufrada oo kilaa akhi khaliili waajidii mufrad buu ka dhigay khabarka wakaa. Walaa tudif limufradin mucarafin ayan wain karartahaa faadifi ow tanwiil ajza wakhsusan bilmacrifa mawsuulatan ayan wabilcagsi sifa wain takun shartan aw istifhaaman famutlaqan kamil biha alkalaama. Walaa tudifha idaafayni limufradin ilaa mufradin haw idaafayni mufradka oo mucarafin lama carifeeye ayan lafdiga. Wain karartahaa haddii aad soo celceliso ow tanwiil ajzaa ama ajzaa aad niyooto faadif isaga idaafe. Wakhsusan khasis bilmacrifati macrifa ku khasis mawsuulatan xaal ay tahay mid la silaynaya ayan lafdiga wasifatana bilcagsi ku khasis. Wain takun haddii ay tahay shartan aw istifhaaman fakamil dhammaystir alkalaama bihaa ku dhammaystir mutlaqan xaaluu yahay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa lafdiga ayun ah idaafaynteeda. Ayun carabiyada lix isticmaal bay ku leedahay. Lixdaa isticmaal kan u hore waxa weeye ayunta wuslatu linidaa'i maa fiihi al la yidhaahdo waa kow. Laba, ayun shardiye ah, ayun istifhaamiye ah, ayun mawsuulo ah, ayun nacti ah, ayun xaalo ah. Lixdaa isticmaalay leedahay. Labadan dambe ayunta xaalada ah iyo ayunta sifada nactiga ah iyo ayunta xaalada ah, labadaasi sifaa la isku yidhaahdaa oo musanifka sifa umada bixiyey. Haddaba lixdan ayun, maadaama baabulidaafa laga hadlayo, ayunta wuslatu linidaa'i maa fiihi al la yidhaahdo, ismi alwata unidayntiisa lagu gaaro, baabunidana musanifka uu ku keeni doono, yaa ayuha nnaasu iyo yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha rasuulu oo kale ah, ayuntaa maba la idaafeeyo oo idaafo shaqa kuma leh, xagga iidhig. Shanta kalea la idaafeeyaa. Shanta kale marka la idaafaynayo, qaar macrifo keliya loo idaafeeyaa, qaarna nakiro keliya loo idaafeeyaa, qaarna macrifiya nakiraba waa loo idaafeeyaa. Ayunta mawsuulo marka ay tahay, qoolka raajixa khilaaf baa jiraa, Ibnu Caqiilkaaba keeni doonay. Ayunta mawsuulada ah macrifo waxaan ahayn looma idaafeeyo, xagga dhig. Ayunta sifada labadeedii qayb, nacti marka ay tahay iyo markay xaalo tahay, labadaasi nakiro waxaan ahayn looma idaafeeyo. Hee ayunta shan ay ahayd ayunta la idaafaynaye, mawsuulada macrifo keliya loo idaafeeye, sifada oo laba ena nakiro keliya loo idaafeeyey. Saddexaa baxday, maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadaasi waa shardiyada iyo istifhaamiyada. Wain takun shartan aw istifhaaman tan uu leeyahay wey. Labadaasi macrifana waa loo idaafeeyaa, nakirana waa loo idaafeeyaa. Markaad sidaa u fahanto, waxaa jira ayunta nakiro keli loo idaafeeyo, waa ayunta sifada labadeedii qeybi, taasi dhib male, xagga iidhig. Ayunta macrifo loo idaafeyn karo oo macrifo keliyay laasimtaayo waa mawsuuladii, ama macrifo iyo nakiraba waa loo idaafeeyaayo, waa labadan dambe wa inta ku shardan aw istifhaaman uu leeyahay. Saddexdani macrifo waa loo idaafeeyaa, soo maaha? Haddaba macrifada loo idaafeynaya waa inuusan noqonin mufrad macrifo ah. Mufradka macrifada ismi daahir ha noqdo ama damiir ha noqdo, mufrad macrifo ah looma idaafeyn karo ayuntii mawsuulada ahayd, ayunta istifhaamiyada ah, ayunta shardiyada ah. Mufrad macrifo looma idaafeyn karo. Alla ilahay wuxuu sheegay musanifka laba jeeroo loo idaafeyn karo, laba jeerna waa ku darnay. Labada jeeree loo idaafeyn karo waxa weeye ayunta, waxaan u jeedaa mufradka macrifada ah haddii lasoo celceliyo, ayunta haddii lasoo celceliyo oo ayu zaydin wa ayu camrin haddii la yidhaahdo oo ayunta lasoo celceliyo kow, iyo haddii ajzaa looga qastayo oo ayu zaydin axsan, axsan zayd jusadyaalkiisa midkee wanaagsan lagu wada. Labadaa musanifkaa sheegay. Labadaa aan ku darnay waxaa weeye kow, jinsi haddii loo qastayo, ayu dirhami dirhamukaa tiri, ayu dirhami dirhamkeebaa dirhamuka adigu dirhamkaa yahay niyow, yacni ajnaasan daraahimta meesha taalla midkee dirhamkaa yahay had ujeedaa.
Iyo haddii la cadfo oo ayu zaydin wa camrin haddii la yidhahdo, ayu zaydin wa camrin, labadaa jeerna ku dar, afartaa jeer ayaa mufrad macrifo loo idaafeyn karaa. Afartaa jeer wixii aan ahayn mufrad macrifo looma idaafeyn karo, daahir iyo damiir midkuu doonaaba ha noqdee. Intaasu u jeedaa. Walaa tudif ha idaafaynin limufradin mufrad oo mucarafin la macrifeeye ayan ha u idaafaynin. Wain karartahaa haddii aad soo celceliso, fa adif isaga idaafee, ow tanwi ama aad niyooto alajza'a jusasyaalo. Wakhsusan khasis bilmacrifati macrifo ku khasis, mawsuulatan xaal ay tahay mid la silaynayo ayan lafdigaasi. Wa bilcagsi cagsi ku khasis oo nakiro ah asifata sifadana, waa nactigii iyo xaaladiiye. Wain takun haddii ay tahay ayuntii shardan aw istifhaaman, labadaa mid un haddii ay noqoto, fakamil dhammaystir alkalaama hadalka bihaa ayunta ku dhammaystir, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Min alasmaa'i almulaasimati lilidaafati macnan waxaa ka mid ah ayun. Walaa tudaafu lamana idaafeeyo ilaa mufradin macrifatin ilaa idaa takararat inay soo noqnoqoto mooye. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu: alaa tas'aluuna annaasa ayi wa ayukum hadaa taltaqayna kaana khayra waakrama. Alaa tas'aluuna miyaydan weydiinaynin annaasa dadka, ayi aniga iyo wa ayukum idinka midkeeba, hadaata aroortii iltaqaynaa aan kulannay, kaana ahaaday khayra mid khayr badanoo wa akrama deeq badan. War aroortaan isu nimi aniga iyo idinka yaa khayr badnaa, yaa deeq badnaa, dadka maad weydiisaan. Intaas wufaanaya un waka. Fak carab waa lagu yaqaana, Soomaali oo kale waa. Alaa tas'aluuna miyaadan weydiinaynin annaasa dadka, ayi aniga iyo wa ayukum idinka midkeeba. Wanunkiru yowma rawci alwaana khaylina min adacni xataa naxsibuljawna ashqara. Gabayadiisa ka mid ahaa qoladii naabiqatu ljacdi mu waka. Wainaa laqawmu maa nucawidu khaylana idaa maltaqaynaa an taciida watanfira. Annagu waxaan nahay kulaha qola caada waxaan u leenahay markaan col iska hor imaanno fardaheenna inay cararaanba caada kumale kulaha. Idaa iltaqayna an taxiida inay leexleexdaan aw tanfira ama ay cararaan caadaba umale. Wanunkiru yowma rawci alwaana khaylina, fardaha annaga midabkooda waan garan weynaa kulaha. Wanunkiru yowma rawci alwaana khaylina min aacni xataa naxsiblu jawna ashqara. Sida fardaha loo duray dagaalkan ku jirnaa maahano, dhiiggiyaa ka badana. Faraskii madoobaaba wuxuu noola ekaanaa kulahaa inuu guduudan yahay, markaasaan garan weynay dhiiggiyaa kor ka fuulay. Iska faankoodii. Alaa tas'aluuna miyaadan weydiinay annaasa ayi aniga iyo wa ayukum idinka midkeebaa hadaata aroorta iltaqaynaa aan kulanna kaana ahaaday khayra mid khayr badan oo akrama karaamo badan. Maxalu shaahidka ayii wa ayukum mufrad buu idaafeeyey, waayo ayidii buu soo celceliyey. Ow qusidat ilajzaau ama ajzaa loo qasto, ka qowli ka hadalkaadii wey. Ayu zaydin axsanu, zayd juskeeba ka wanaagsan yahay, ay ayu ajzaai zaydin axsanaad u jeedaa. Walidaalika sidaa darteeda yujaabu bilajzaai ayaa lagu jawaaziyo, fa yuqaalu waxaa la dhihi caynuhu aw anfuhu. Wahada inamaa yakuunu wuxuu ahaani fiiha inamaa yakuunu wuxuu ahaani fiima miya mise fiihaa buu qoray, fiima dhehaa waa i khalday. Wahada inamaa yakuunu wuxuu ahaanay fiima idaa qusida marka looga qasto bihaa ayunta alistifhaamu looga qasto. Yacni waxaad moodaa inuu u wado marka la soo celcelinayo ama ajzaa looga qastayo istifhaamiyadaa khaas u leh, sidaa inuu ujeedaad moodaa, mana aha xaqiiqadu sidaa. Muxuu aha ama istifhaamiya ama mawsuula ama shardiya midkay doonta ha noqotay, ajzaana waa looga qasti karaa. Muxuu ahaa wakuka. Wa ayun takuunu waxay ahaataa istifhaamiyatan wa shardiyatan wa sifatan wa mawsuula. Faama almawsuulatu fadakara almusanifu wuxuu sheegay annahaa ayuntaa laa tudaafu inaan la idaafaynaynin ilaa ilaa macrifatin. Fataquulu waxaad leedahay yucjibunii waxaa ii yaabgeliyay ayuhum qaa'imun. Waa kii aan kusoo marnay ba mawsuulada soo mahayn.
Ayun kamaa waucribad maa lam tudaf wasadru wasfihaa damiiru in xadaf baabulmawsuulan kusoo marnay. Wadakara gayruhu, musanifka keyrkii wuxuu sheegay annahaa ayunta mawsuulada ah tudaafu in la idaafayna aydan noqda ilaa nakirati, walaakinahu qaliilun, naxwu yucjibunii ayu rajulayni qaamaa, oo ayunta mawsuula lagu wado. Wa ama sifatu falmuraadu biha, waxaa looga jeedaa markii kaana ahaaday sifatan linakirati aw xaalan min macrifati, walaa tudaafu, lamana idaafeeyo mar hadday sifo tahay, ilaa ilaa nakirati, nakira mooye. Naxu marartu, waxaan soo maray, birajulin, nin, ninka oo ayi rajulin, nin dhammaystirana. Marartu, waxaan soo maray, bizaydin, ninkii Zayd ahaa, aya fatan, wiil dhammaystiran xaal uu yahay. Waminhu, waxaa ka mid ah qowluhu shaacir hadalkii: fawmaatu iimaaan khafiya lixabtarin falilaahi caynaa xabtarin ayamaa fatan. Wacalaykum asalaam. Faumaatu, waan ishaaray, iimaan ishaare, khafiyan qarsoon, lixabtarin ayaanu ishaaray, falilaahi allu u sugnaaday, caynaa xabtarin, xabtar labadiisa indhood, ayamaa fatan, wiil dhammaystiran xaal uu yahay. Faumatu, waan ishaaray, iimaan ishaara, khafiyan ee qarsoon, isha iyo waxaasaan uga ishaaray, lixabtarin. Isha moogta ishaaradeeda wax baa laga fahmi karaa. Adigoo meel soo maray haddii lagu yidhaahdo ha hadlin waaye, muxuu ahaa meeshaan waa colah joogay. Beed waxaa jiray sharaxa Camridiga uu qori jiray: Ashaarat bidarfi cayni khiifata ahliha ishaarata maxzuuni walam tatakalami, fayqantu ana darfa qad qaala marxaba waahlan wasahlan bilxabihi kulaha. Waayahay. Faumatu, waan ishaaray, iimaan ishaare, khafiyan ee qarsoon, lixabtarin ayaanu ishaaray, falilaahi ilaah waxaa u sugnaaday, caynaa xabtarin, xabtar labadiisa indhood Allah iska leh, ayamaa fatan, wiil dhammaystiran xaal uu yahay. Maxalu shaahidka ayamaadaas weeyaano. Muxuu ahaa? Ayadiibuu maada waa iska zaa'ida, ayadii buu idaafeeyey, fatan buu u idaafeeyey, isla markaana waa xaalo ayay ku nasbisan tahay, waana nakiraa loo idaafeeyey. Waama ashardiyatu walistifhaamiyatu fayudaafaani, waa la idaafayni, ila almacrifati wa ila anakirati mutlaqan xaal uu yahay, ay sawaaun kaana ahaadena muhanayni ow majmuucayni ow mufradayni, ila almufrad almacrifata mooye, fainahumaa labadaasi laa yudaafaani, lama idaafeeyo, ilayhi mufrad macrifa, ila alistifhaamiyata. Warkii buu ku celiyey markay sidoo khaas kuma aha istifhaamiyada. Fainahaa istifhaamiyada tudaafu, waa la idaafayni, ilayhi mufrad mucrafa loo idaafayni, kamaa taqadama dikru. Waclam, waxaad ogaataa, ana ayan in kaanat sifatan haddii ay tahay ow xaalan fahiya mulaasimatu lilidaafati lafdan wa macnan, lagama goyni karo. Naxu marartu, waxaan soo maray, birajulin, rajulka oo ayi rajulin, nin dhammaystirana, wa bizaydin aya fatan xaal uu yahay. Wain kaanat haddii ay tahay istifhaamiyatan aw shardiyatan aw mus, saddexdaasi, fahiya ayuntaa mulaasimatu, mid laazimi weye, lilidaafati macnan ayay ka laazimi, laa lafdan, waa laga goon karaa, lafdan kama laazimayso. Naxwu ayu rajulin cindaka, ayu rajulin ninkeebaa, cindaka waa istifhaamkii, wa ayun cindakana waad dhihi karta, rajulka xadaf. Wa aya rajulin, nin kasta oo tadrib aad garaacdaan, adrib anigu garaaci, shardiyadii waaye. Wa ayan tadrib adrib, ayama alajalayni qadaytu, markaysidu waa la idaafeeyey, waana shardiyadii, iyadoo la idaafeynina ayamaa tadcuu falahu lasmaa lxusna waayahay. Wa ayan tadrib adrib, wayucjibunii, waxaa iyaabgeliya, ayuhum koodeebaa cindaka agtaada ku sugnaaday, wa ayun keebaa cindaka agtaada ku sugnaaday. Wanaxwu ay rajulayni tadrib adrib, wa ay rijaali tadrib adrib, wa ay rijaalin, mufradkii wixii oo dhan buu idaafaynayaa. Wa ay rijaalin tadrib adrib, wa ay rajulayni cindak, wa ayu rajulayni cindaka dheh, wa ayun cindak, wa ayu rajulin, wa ayu rajulayni, wa ayu rijaali, waa kuka waalzamuu idaafatan ladun fajar. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.